Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheere oodan kala daawataan qodobada ugu waaweyn in caawa idiin soo gudbi doonana. Waxaa ka mid a maanta waxay ku beegneed 1da bisha May oo ah maalinta shaqaalaha, taas oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho lana fasaxay shaqaalaha dowladda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintan ku saabsan. Daawo doontaan guddi dowladda Soomaaliya xil saartay arrinta fatahaadaha Beledweyne oo Khamiista lagu wado in ay gaaraan magaalada Beledweyne. Saddex ruuxna waxaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen magaalada Hargeysa kadib markii magaaladaas daadad ay ku dhufteen. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo shardi cusub ku xiray Suudaan si looga saaro liiska madow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa daawo doontaan haddii Allo idmo. Anigu Axmed Xuseen ayaa idiin soo gudbinaya ee daawadaal u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qodobada ugu waaweyn barnaamijka Wardheere. Markana u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya aan idiin soo gudbi doonana wuxuu noqon doonaa guddi dowladda Soomaaliya xil saartay fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu wadaa in Khamiista halka ay gaaraan. Warka waxaa maanta saxaafadda u sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Waxaa maanta aanu yeelanay shirkaygii u horreeyey guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo aada arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn oo ra-iisul wasaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Waxaa kaloonu sameynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqeyn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqeyn doona. Guddideedu mar kulankii u horreeyey oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelanay. Waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn, webiga Shabeelle iyo Beledweyne ugu horeyso iyo Jubbooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaada ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyoanu ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno, dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad deg dega aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jebinay, guddida arrimaha maaliyadda dabagelaysa, wacyigelinta, logisticada iyo maaragtay maareynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo xogtaa iyadoo lagu tashanayo, dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo. Akownaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu uqayladhaan u diraynaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaalo bixinayaan, hadday raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kaloo ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta barnaamijka wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood. Si fiican buu runtii shirkaas noogu dhacay. Waxaanu ku tala jirnaa ugu horreyn ilaa berri ilaa caawa inaanu ka shaqeyno wixii aanu isu geyn karnay aanu hayno, dabadeedna Khamiistaba aanu aanbabaxno wixii la gaadhsiin karayo ugu horreyn in aanu gaadhsiino. Meel fiican baa runtii ra'yiga iyo aaraada aanu isu geynay ay aanu gaadhsiinay. Dowladdu si xoog leh ayay uga qayb qaadan doontaa. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu inuu shalay tegey. Waxaanuna ku tala jirnaa shicib, xukuumad, golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliyeed oon baaq u diri doono iyo dhammaan xukuumadda inaanu si wada jir ah uga wada qayb qaadano. Qof waliba wuxuu karayo. Markii culimada aanu la tashanay arrinta mushaharka iyo qofku wuxuu bixin karayaa shaqsigay ku xidhan tahay, marka maanaan odhan boqolkiiba intaa ama hala gooyo. Waanu se usoo bandhigaynaa shaqaalaha, golaha wasiirada, golaha shacabka, bulshooyinta Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanteed inaynu gurmadkaa ka wada qayb qaadano. Hore waataynu u samaynay mid kan lamida oo ahaa gurmadkii abaaraha 2 iyo gurmadkii 14-kii musiibadii Oktoobar dhacday, oo shacbiweyne ahaan iyo Soomaali ahaan iyo muwaadiniin ahaan iyo dowlad iyo shicibba aynu si weyn uga qayb qaadanay. Waxaanu mar walba ku faanaynaa Culimada Soomaaliyeed nabadda jecel, diintii inoo haysa, dariiqa toosan iyo wacyigelinta iyo iskaalmaysiga iyo isu gargaaridda if iyo aakhiraba wanaagga ay leedahay inala berber taagan. Waxaan ku faanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo iyaguna mar walba inala berber taagan. Marka waayo aragnimooyinkii hore runtii aynu dhaxalnay, gurmadkii abaarihii ba'naa kaalintii aynu ka qaadanay, gurmadkii musiibadii 14-kii Oktoobar kaalintii aynu ka qaadanay, shicib iyo dowladba sidaan gacmaha isu qabsanay, tii teedii baynu maanta rabnaa Ilaahay idamkiisa inagoo isberber taagan inaynu gacmaha isqabanno, aynu wada shaqayno, aynu u gurmano shacweynaha Soomaaliyeed tabaalaysan, kana hortagno wixii xanuuna ah ee ka dhalan kara inaanay dhicin. Inagoo isku tashanayna hawshaas sida ugu dhaqso ayaanu maanta u bilownay, dhaqsana waa u gaadhi.
Golaha shacabka ee tobnaad ee dalka ayaa shalay waxay u doorteen guddoomiye inuu noqdo Maxamed Mursal oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalla guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan.
Guddoomiyaha la doortay Maxamed Mursal waxaa laga sugayaa shaqo adag oo ay ugu horeyso inuu soo dhoweeyo xildhibaanada golaha shacabka oo ku kala tegay mooshinkii Jawaari, in uu hubiyo madax bannaanida hay'adda sharci dejinta iyo in uu ka shaqaysiiyo aqalkan oo muddo sanad ka badan ansixiyey oo keliya saddex sharci. Siyaasiyiinta Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub golaha shacabka ay ka rajeynayaan isbeddel iyo in uu la yimaado siyaasad hufan oo dalkan wax looga bedeli karo.
Haddii waxa dadka loo sheegayo laga run sheegayo, oo dhaarta lagu dhaaranayo laga run sheegayo, oo yacni maaragtay ballanta la qaado la fulinayo, Maxamed Mursal wuu ka soo bixi karaa arrintaas, waana khilaafkii meesha ku jirana wuu ka bixin karaa. Waa nin yacni maaragtay aan isleenahay miisaankeeda wuu leeyahay. Run ahaantii shalayba waxaa muuqatay kala qaybsanaan oo xildhibaanada waad ogtahay in qaarna ay ahaayeen 118, qaarna ay ahaayeen 147.
Shaqooyin badan oo xildhibaanada golaha shacabka hor yaalay ayaa hakad galay markii guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mooshin laga keenay, balse guddoomiyaha cusub golaha shacabka ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan islamarkaana isbedelo badan samayn doonaan. Aqoon-yahan Muuse Faarax ayaa sheegay in wax badan uu ka garanayo guddoomiyaha cusub golaha shacabka islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen. Waxa uu sheegay in rajo uu ka qabo in isbeddel cusub uu la yimaado.
Guddoomiyaha cusub ee shalay la doortay waxaan leedahay ku maal, ku maal, ku maal, Allaha noo kaa daayo. Anigu waan aqaanaa, aqoon qabiil uma aqaano, aqoon dan gaara uma aqaano. Mar buu madaxii noqday. Haa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hebel markaad leedahay waa aqaanaa, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jaba ma la gashay. Annaga mudduu wasiir noo ahaa ku meel gaadha markii.
Cali Maxamed Nuur, guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga, ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uu si dhow ula shaqeyn karo xukuumaddii madaxweynaha oo uu sheegay in xiriir dhow uu kala dhexeeyo.
Runtii dee haddeeraba waxaa lagu xamanayaa oo la leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddaa wataa Maxamed Mursal oo keenay. Waad ogtahay wasiir gaashaandhigga ayuu ahaa, waa level A, wasaaradaha afarta ugu waaweyn Soomaaliya mid ka hayay. Marka nin la hubo oo lagu qanacsan yahay, laakiin annagoo waxaan garanaynaa maamulka baarlamaanka iyo qaabka uu u shaqeeyo. Guddoomiye kasta oo xag jir ah ama dhinac jir ah kuma guuleysan doono waxa uu rabo hadduusan baarlamaankiisa maaragtay guddigiisa joogtada uusan la tashan oo wixii yacni maaragtay iyagu ay dan u arkaan uusan qaadanin oo u noqdo nin keligii qol lagu xirto, ma socon doonto oo tirada kalaa ka badan. Marka waxba uma aragno.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo 1957-dii. Cilmiga bulshada ayuu ku bartay Jaamacadda Culumta iyo Teknolojiyadda Sanca 2014-kii. Dugsigiisa sare Maxamed Mursal Sheekh waxa uu ku dhammaystay magaalada Baydhabo 1983-dii ilaa 84-tii. Shaqooyinka uu qabtay Desembar 2017-kii Abriil ilaa 2018-ka waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. 2016-kii waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka tobnaad. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka ayuu noqday Juun 2012-kii ilaa Julaay 2015-kii. Safiirka Turkiga ayuu noqday February 2009 Oktoobar ilaa 2011-kii.
Wasiirka hantida qaranka iyo qalabeynta ayuu noqday 2009 ilaa 2011-kii. Xildhibaan baarlamaankii sideedaad ayuu ka mid noqday. 1993-dii ilaa 1995-tii waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya qodobada ugu waaweyn ee horyaala guddoomiyaha golaha shacabka iyo sida ay tahay in baahiyaha uu kala hormariyo.
Waxaan qabaa in maaragtay guddoomiyaha cusub waxaa laga filan karaa waxa weeye wixii Farmaajo Khayre laga fisho, sababtaa waxa weeye iyagaa u loo bangareeyey. Mar hadduu soo baxayna waxa weeye wixii shuruucda in nimankaas ay hagaajinayaan bay nala tahay. Runtii waxaa muuqata dowlad qurux badan oo nidaam leh oo aad iyo aad dadku maaragtay niyad weyn u hayo. Mar shuruucda inuu noo hagaajiyaan ka filaynaa, sida maxkamadaha, shuruucda dalka inuu guddoomiyaha maxkamad guddoomiyaha cusubu uu shuruucda noo hagaajiyaan ka filaynaa. Waana sharci dejin, hay'ad sharci dejin weeye. Waxa kaliya laga fili karaa waxa weeye inuu nimanka madaxda khilaaf iyo midna aan laga filayn oo dalku uu hal dhinac u jeesanayo. Waxqabad baa loo soo jeesanaya wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rajaynaynaa sida Khayre iyo Farmaajo wax u qabanayaan inuu wax ula qabto baan rajaynaya.
Laga filinayaa wuxuu ballan qaaday qodobadii 10 qodob may ahayn, ma aqaan, wuu ballan qaadaa laga filayaa. Dhibna ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Annaka waxaan rabnaa in la shaqeeyo, shaqada oo baarlamaanka ay leedahay oo shacabka in loo shaqeeyo. Shacabkii hadda meesha u fadhiyaane waxaan ka filaynaa inuu shaqaynayo oo ballankuu qaaday uu oofinayo.
Fikirkeenna anagu markaanu u gallo, guddoomiyaha waa cusub yahay oo horta waxa hadda lagu dhaliilo male hadduu qabtay, laakiin waxa aanu anagu dareensannahay oo filaynaa waxa weeye guddoomiyaha dowladda waxa la rabaa inay ahaato wax awoodo wada shaqeeya oo isu dheeli tiran, laakiin haddii ay noqon weydo, la waayo awoodaha isu dheeli tiran, waxaa moodaa inay noqonayso dee wax meel looga yeedhinayo wax. Marka wax fiican baanu filaynaa, waxaanuna ka shaki qabnaa in dhibaato ay ka timaado sida wax ay waxbaanu shaki baanu qabnaa, waxbaanu dhaliilsannahay.
Horta dadka markii la doorahayo waxay sheegaan ballamo badanay qaadaan, waxaasan sameeha, waxaasan sameeha, waxaasan sameeha. Kolley ballan waa qaadiya hadduu wax sameehayo. Annaka laakiin waxaan ka rajeeyana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanan mooshin dambe iyo dhibaato dambe iyo aanan dib ugu laabanin ee hore aan u soconno. Intaasaan rajeeyaa insha Allah.
Guddoomiyaha waxaa laga filan karaa waxqabad in uu waxa weeye xagga dastuurka xaggiisii waxyaalihii looga baahnaa oo waxa weeye wax ka qabto, inuu baarlamaanka waxa weeye labada u kala jabaan uu mideeyo, inay xukuumadda ay la xisaabtamaan, in ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan 2020-ka doorasho xor oo xalaala, in aysan ku habsaamin mooshin iyo isqaqabad dhexdooda ah, wixii horoo dhacayna ay runtii ay ka fiirsadaan inaysan mar dambe aysan soo laaban, oo ay u fiirsadaan inay dan Soomaaliya ay u gudbaan oo qarannimadii Soomaaliya ay taabageliyaan, oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ay aad ula degtay ay wax u qabtaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii isu tusaan in ummadda Soomaaliyeed ayagu ay madaxdoodii ay yihiin, waxay ayagu maanta ay sameeyaana taariikhda ay u gelayso. Haddii wax wanaagsan sameeyaana taariikhda u gelaysaa, haddii wax wanaagsan sameeyaana taariikhda u gelaysaa. Marka waxaan ka codsanayna wax wanaagsan inay qabtaan baan ka codsanaya.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 1da May oo dunida laga xuso maalinta shaqaalaha adduunka. Soomaaliya sanadkan waxaa laga xusay dhowr meelood maalintaas, waxaana la fasaxay shaqaalaha dowladda oo aan maanta shaqayn. Haddaba warbixintan soo socota Cali Aadan Muumin ayaa arrintaa kaga hadlaya.
Madashan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris qoto dheer oo ay sameeyeen gabdhaha wariyaasha ah, waxaana cilmi baaristan wixii ka soo baxay lagu soo koobay buug weyn oo heerka u sinaanta xuquuqda saxaafadda gabdhaha iyo wiilasha ka hadlayay. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu, kan gabdhaha suxufiyiinta ah, iyo sidoo kale rogcadayaal saxaafadeed oo ay ku jiraan agaasimayaasha qaar ka mid ah warbaahinada gudaha. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta kulanka ka qayb gashay, waxaana ay ka hadleen heerka uu la egyahay farqiga u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha ah iyo sida xal loogu heli karo.
Intaan ka warqabo, micnaha gabar la'aana ama gabdhaha oo aysan liid ahayn, micnaha maba tartami kartaba. Wax lagu tartamo waaba gabdhahaba. Markay noqoto telefishinada kuma sii jiraan oo hadda fursadaha ugu badan Maanta waxaa waaye gabdhaha haysto meelaha qaar ee dhinaca maamulada iyo inay owners noqdaan iyo macalimuun wuu sheegay duruufo badan oo waddanka ka jira, xaaladaha qaar ma saamaxayaan.
Daraasadeenna marka waxaan rabaa markaan ka doodayno inaan ku saleyno maxaa dhaqan ahaan naga reeban, maxaase naloo ogol yahay oo caadi ah. Aniga meeshii ugu weyneed ee aan ka hadlay maalin dhaweeto, buuggan wuu ka hadlayaa, waa dhinaca tacliinta. Ama gabar ahaw ama wiil ahaw, warbaahinta waxaa la rabaa inay yimaadaan dad markooda hore fariid ah oo fiican, guriga markay ka yimaadaan oy korayaan, marka dambena wax bartay. Dadkaas ayaa la rabaa meesha inay yimaadaan.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayaa halkan ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in gabdhaha ku xuquuq noqdaan ragga warbaahinta ku jira, waa marka la eego shaqada, mushaarka iyo barnaamijyada.
Runtii waa dhiirigelinaynaa inay heerkan soo gaaraan oo maanta la joogo heer maaragtay la daafuro. Waa dhici kartaa wax kasta marka ay bilow yihiin inay maaragtay meelo laga duri karo ama meel cillado ay yeelan karaan, laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo waa horumar weyn in maanta maaragtay daraasad gabdhihii sida ay ku shaqeeyaan Soomaaliya laga hadlo. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed mar dhinac marka laga fiiriyo waxay la mid ahaayeen wiilasha Soomaaliyeed ee waddankan ku shaqeynayay. Marka waddan dagaal uu ka dhaco, meel dagaal markay timaado, had iyo jeer waa kala badnaanayaan gabdhaha iyo wiilasha. Macnaha markii hore fanku markuu bilaabanayay iyo xataa dadku ma awoodin, wiilala iska dhigi jiray inay heesaan, Cumar Dhuule iyo iska dhigi jiray inay hees maaragtay, gabdhuhu waa laga xishoon jiray inay gabar meel soo istaagto. Laakiin Guduudo Carwo iyo markii dambe maaragtay fankii waa kan xoogeystay, dad fanaaniin oo qiyam laho Soomaaliya magac kule ay soo galeen. Taariikhdu marba way isbedelaysay. Marka colaadihii dhacay waddanka ayaa waxay keeneen in hawshu ay hawl maaragtay aada u adag noqoto, sababtoo ah meelaha qaarkood ee la aadayo waa ogtihiin waxay ahayd meel furana. Marka dadka maaragtay lala tacaamulayay iyo waxa laga shaqaynayeyna dad dadka u aabayeelaya, gabar u aabayeelaya ma ahayn. Marka taasaa keentay hoos u dhac in markii hore ay timaado. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxaa aada sare ugu soo kacay gabdhaha saxaafadda ku biiraaya.
Ugu dambeyn, Farxiye Maxamed Kheyre, guddoomiyaha gabdhaha suxufiyiinta ah, ayaa sheegtay in ujeedada kulankani ay tahay sidii gobollada ay cilmi baaris uga soo samayn lahaayeen buddhig u noqota isbeddel ku yimaada xagga xuquuqda gabdhaha saxaafadda ku jira, islamarkaana ay ula mid noqdaan ragga sinaanta marka la eego maamulka iyo guud ahaan howlaha kaleba.
Daraasadan aan idin hore idinku sheegnay waxaan kasoo sameynay South and Central Soomaaliya, Muqdisho ilaa Puntland. Ujeedooyinka ugu waaweynna waxa uu ahaa in la ogaado xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan wax iska wareysano, maadaama SWJ uu yahay organisation u taagan u qareemida gabdhaha saxafiyiinta, isla mar ahaantaana u dooda xuquuqaadkooda. Dabcan waxaana sharaf inoo ah markii ugu horeysay Soomaaliya oo dhan research ceenkan oo kale ah in laga sameeyo oo aan nasiib u yeelanay anagoo SWJ ah. Dhammaan waxyaabahan kasoo sameynay waxaan ka bilownay magaalada Muqdisho.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulkii Xubni Xeeb oo maanta gaaray magaalada Cadaado ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu u baahan yahay siyaasad degan si goboladaasi ay horumaraan. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado wariyaha Goobjoog Cabdirasaaq Alcadaala.
Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweyne ah ayaa uga hortegay bannaanka magaalada, isagoona salaan la dhex qaada dadweynihii soo dhoweeyey. Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye oo loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ayaa kula hadlay halkaasi boqolaalkii dadweyne ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay duqa magaalada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkii Ximan iyo Xeeb iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Tiiceye iyo Mudane Cabdiraxmaan, oo aan wada ogsoonnahay deegaankan inay ahaayeen dad wax badan oo dhiba iyo wax badan oo waqtiga geliyey, wax badan oo dhibana ka soo maray. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha muddo badan wuxuu nooga maqnaa dalxiis. Insha Allahu maanta deegaankiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaan inkaga mahad celinahay soo dhoweyntiinna, mudane madaxweyne. Dadkan sidaa intaad ka maqneed Waxaa weeye wax badanaa soo maray dowlad meeshan waa lagu dhisay oo abuurkii ah ka tagtay ah.
Xildhibaan Cabdulaahi Sandheere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa Tiiceeye ugu baaqay ka qayb qaadashada xalinta khilaafka ka dhex jira maamulka Galmudug.
Maantay Cadaada waa u jeediin, Galmudug waa la soo maray, waa la dhisay, way jirtaa. Ayada laftigeeda waxaan u baahannahay waxyaalaha yararkaa oo siyaasadda ah oo ku jira inaad toosisiinay u baahan tahay oo la toosiyo oo dadka hore loo wado ayaan idinka rajaynaynaa.
Qiirada dadka aan ka maqlay inuu bilaabay aas-aasihii nabadda gobollada dhexe inuu yahay. Waa lagu naalooday madaxweyne, waxaad lagu xasuusinayaa meeshaas waxaa ku qoran lagama xigo Cadaada lama kala lahaa ku qoran, dadka kale warkooda ha maqli, meeshaa lama kala xigaa ku qoran. Lama kala xigadaas waa lagu wadayaa, maahana gadaal loo celin maayo. Haddaa bilowda nabaddeeda dhammaystirka wixii dhiman inaad dhammaystirtaadaa lagaa rabaa.
Madaxweynihii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye ayaa sheegay inuu maanta aad ugu faraxsan yahay inuu mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey sii deynta Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo weli ku xiran xabsi ku yaala waddanka Biljamka.
Tan labaad, waxaan rabaa in aan dadka ku booriyo waxa ugu weyn oo runtii noo ahaa garab waxay ahayd ducada aad ducaysaan. Ducadii yaysan kala go'in, sababtoo ah nin kale oo rafiiqa walaal ah, islamarkaasna Ximan iyo Xeeb wax weyn ka soo qabtay ayaa weli xiran. Rajadiisuna waa fiican tahay in maaragtay rajadaas in Ilaahay soo fududeeyo, ayadana ducadii ha lagu wado. Maanta iyo maalin aan anoo maaragtay si kale u eg iskana kana bedelan qiiro ahaan, waxaan ku ducaysanaya maalintii koowaadeen Cadaado imaanaya, diyaaradda imaanaysa, ilaahumay diyaaradda noqoto oo la yidhaahdo garoonka waxba kama degi karaan, cabsida aan ka qabo. Maantana xabsiga markaan ka soo baxay ilaa hadda meesha keliya aan lahaa waan aadi doonaa, waan aadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan niyadda ku hayo oo sugi la'aa waxay ahayd magaaladan Cadaado. Marka waa kala duwan tahay, maasha Allah, waa laba maalin oo ii kala duwan. Maalina cabsaa igu jirtay hadda, laakiin waxaan arkaa qurux iyo maaragtay haybad iyo horumar iyo magaaladii oo dhisantay iyo maaragtay barwaaqo badan aan arkaa. Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay ogaada, taas waxay u baahan tahay siyaasad fadhida, iskama istaagayso, waxaanay iskama istaagi karaan. Waxay u baahan tahay siyaasad fadhida. Aan ku dadaalno in siyaasad fadhida aan helno, insha Allah.
Si kastaba, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala waddanka Biljamka oo muddo 4 sano iyo 2 bilood ah uu ku xirnaa. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saddex ruux halka ay ku geeriyoodeen kadib markii daadad ay ku dhufteen magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ah taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay dadkani in biyo ay ugu soo galeen halka ay ku sugnaayeen oo ah meel dhulka ka hooseysa. Dadka dhintay ayaa ahaa hooyo iyo labadeeda cunug oo mid ka mida uu ahaa 2 sano jir, halka midka kalena uu ku jiray 40-ka. Ciyaartooyga da-doodu ay ka tahay 17-ka sano ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo ah xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Waxa ay soo gaareen finalka oo koobka dhalinyarada ciyaartooyda ah ee heer qaran oo da-doodu ay ka tahay 17 sano. Waxa ay la tageen dalka Tansaaniya oo koobkii markii ugu dambeysay ka qaaday. Haddaba maanta waxaa lagu sameeyey soo dhoweyn aada u weyn magaalada Muqdisho markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Goobjoog TV ee arrimaha dhanka cayaaraha Maxamed Xuseen Qalinle ayaa aeroboorka joogay markii lasoo dhaweynayay, wuxuuna ka diyaariyay warbixintan soo socota. Waa hagaag daawadayaal, waxaa daawateen warbixinta ku saabsaneed dhalinta Soomaaliyeed ee ciyaartooyga heer qaran oo kasoo qayb galay kulanka ciyaartooyga da-doodu ay ka tahay 17 sano oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba sida aad daawanaysaan warbixintaas waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog TV ee dhanka ciyaaraha, iminka ayuu stuudio la fadhiya Maxamed Xuseen Qalinle. Maxamed, kusoo dhawow Goobjoog TV, gaar ahaan Wardheere. Ee tan xigta bal inooga warbixi oo daawadayaasha raaxad uga bixi dareenka dhalinyaradii maanta aad soo aragtay ee dowladdu ay tiri waxaa loo sameeyey soo dhaweyn geesinimo oo kale.
Axmed, marka hore waa mahadsan tahay adigii daawadayaasha Wardheere ee Goobjoog TV. Sidaa la socoto, ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya ayaa waxay kasoo laabteen ciyaarihii Burundi ka socday 15-ka ilaa 29-ka Abril, inkastoo kulankii finalka Soomaaliya ay guuldaro 2-0 kala kulantay ee Tanzania oo championka 17 jirada qaaradda Afrika noqday sanada 2018. Waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka ciyaaraha, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ciyaartoydii hore bersamaadka Cabdibile Cabdi, orodyahankii hore Soomaaliya, ciyaartoydii qaybta dhexe burburka dalka inta uu ku jiray, iyo sidoo kale shacab weyn oo ka yimid qaar ka mid degmooyinka gobolka Banaadir si ay u dhiirigeliyeen ciyaartoyda. Ciyaartoyda oo Goobjoog la hadlana waxay sheegeen inay tani tahay bilowga ciyaaraha wanaagsan ee natiijooyinka xagga qaaradda Afrika, maadaama markii ugu horeysay burburka kadib ay gaareen finalka ciyaaraha xulalka bariga iyo bartamaha Afrika.
Madaxda Tanzania marka waxa waaye waa championka
Championka 17 jirada qaaradda Afrika ee 2018. Aad iyo aad ciyaartoyda waxay si weyn warbaahinta uga hadleen garsooraha lagu magacaabo Israa'iil oo FIFA u diiwaan gashan oo 29 jir ah oo u dhashay dalka Kenya, oo ciyaarta Soomaaliya qalad badan ka galay, saddex gool u diiday laacibkii hore degmada Hodan, haddana ka tirsan kooxda Gaadiidka oo Soomaaliya u wadatay lambarka 11aad, oo laba gool oo dhaliyey, gool penalty oo ku diiday, saddex gool ayay noqonaysaa. Marka ciyaartoyda aad ay u dhaleeceeyeen garsooraha. Sidoo kale waa ogtaa Twitterka iyo sidoo kale baraha bulshada natiijada kadibna Soomaaliya si weyn ayay ugu falcelisay garsooraha reer Kenya ee Israa'iil.
Maxamed, marka dabcan ciyaaraha aadaad ula socotay, Soomaaliya maxay u dhigan tahay in ay gaaraan finalka oo maantay ciyaartooygoodii oo si ka duwan sidii hore loo soo dhaweyn jiray? Maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
Tani waa bilow wanaagsan oo xagga ciyaaraha qaaradda Afrika ee Soomaaliya gaartay. Dadka waxay isweydiinayaan Soomaaliya sida heerkan kusoo gaartay. Dadka waxaa la socotaa natiijooyinka markii loo sheegay ee Soomaaliya ay ciyaareyso, naga dhaaf kuwan 6, 3, 4 lagu soo dhufnaa, laakiin sanadkan wax badan isbedelay, waxayna ku imaaday taas xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo la kaashanaya hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA. Waxay adduunka siiyeen ee barnaamijka loo yaqaan underground oo in hoos laga soo bilaabo dal kasta. Ciyaartooydana waxay fursad u heleen 2 sano inay qaataan tababar wanaagsan, iyagoo qaarkood dhigta jaamacado, qaarkood dhigta dugsiga sare, dhigtaan dugsiga dhexe. Waxayna fursad u heleen inay wax bartaan, gelinka dambena ay ciyaaraan oo tababar ay ku qaataan gagada jaamacadaha. September 2016 ayay qaateen muxuu tababar wanaagsan oo ay siiyeen macalin Fareere, macalinkii hore hadda Kenya hogaamin jiray, macalin Saad oo hadda qayb ka ah ciyaartooyda xulka hogaaminaysay. Tartankii iskuulada oo markii ugu horeysay gobolka Banaadir laga bilaabay, 13 iskuul ay ka qayb galeen oo xiriir kubadda cagta maamulayay, ay ciyaartooydan badankooda ka soo baxeen. Sidoo kale waxay ka soo baxeen tartan barakacyaasha oo markii ugu horeysay la hirgeliyey caasimadda Muqdisho oo ay qabteen xiriir kubadda cagta, taasina waxaa ka soo baxay dhowr ciyaartooy. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, sidaa la socoto, 2016-kii ciyaartooydii magaalada Dooxa ee Qatar wacdaraha kasoo dhigay, hogaaminayay kabtan Cusmaan. Xitaa hooyadiis oo la hadashay Goobjoog waxay sheegtay inay rajeynayeen inay finalka keenaan ee koobka caasimadda Muqdisho ee bariga iyo bartamaha Afrika, laakiin meel wacan ay gaareen. Waxayna u rajeysay in sanadahaas soo aadan ay keeni doonaan caasimadda.
Maxamed, saxbaha su-aalaha mudan in la iska weydiiyo, ciyaartooyda wadamada kale way xareysan tahay, meel lagu ogyahay, cunooyin gaar ah la siiyaa, dowladda gacanta ku haya. Ciyaartooygan yaa gacanta ku haya?
Hadda labadii sana lasoo dhaafay ciyaartooydan waxaa tababar siinayay oo gacanta ku hayay xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo aanan contribution ka heleynin dowladda federaalka Soomaaliya mise caawin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee caawiya Soomaaliya xagga horumarada, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha. Laakiin hadda dowladdu waxay usoo jeesanaysaa inay dhiirigeliso ciyaartooyda lana shaqeyso xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Sidaa la socoto, dadku way ku farxeen hadda natiijooyinka ay keeneen da'yarteena, maadaama ay meel wacan ay gaarsiiyeen qaranka iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya.
Maxamed, dhawaanahan lama arkin madaxda Soomaaliyeed oo u safraysa wadan kale si ay u daawadaan ciyaartooyga ciyaarayay. Waxay ahayd wax cusub ay ahayd. Waxaa kaloo wax cusub ahaa in la yidhaahdo aruurin lacag loo sameeyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo soo ciyaaray. Marka ma is leedahay tani waxay wejigii ciyaaraha Soomaaliya way bedeli kartaa? Waxaan ogeen ciyaartooyga waaweyn ee heer qaran waa lasoo tumi jiray. Marka inkastoo dee la dhihi jiray markii hore ratiga hore ratiga dambe saqadka hadda, laakiin waxaa waye ratiga yar ratiga weyn qaadkiisa laga rabaa. So marka ciyaartooygii waaweynaa ee wadankan matali jiray ee kooxaha waaweyn ka tirsanaa, fariin noocee ay u gudbiyeen dhalinyaradu?
Sidaa la socoto, maalintii ay Uganda 1-0 ugu badiyeen oo goolka Farxaan dhaliyey, madaxweynaha Twitterkiisa ku hambaliyey, ra-iisul wasaaraha, sidoo kale madaxda dowladda, ciyaartooydii hore.
Video duubay madaxweynuhu.
Madaxweynaha xataa video duubay kulanka finalka, telefoon kula hadlay. Intaasna wuxuu u sameeyey inay ciyaartooydu dhiirigeliyo si ay koobka u keenaan, laakiin guush dhan kale ayay noqotay oo garsooraha Soomaaliya uu laakiin kaalinta labaad ee Soomaaliya keentay wax wanaagsan ayay samaysay.
Laakiin kaalinta labaad Soomaaliya
Tani waxay fariin u tahay in jiilka soo socda ee fursada la siin doono ee dowladdana ay ka gacan qabato, xiriir kubadda cagtana ay fursad siiyaan. Sidaa la socoto, ciyaartooydan tababaraa la siiyey, juhdaa la siiyey. Mararka qaar Soomaaliya oo aad ogtahay cimiladeeda, 8 saaco ilaa 7 saac ay tababar ku qaadanaya gagada jaamacadaha oo hadda dhowaan la dhisay.
Maalmihii ugu dambeeyey hadda intay safarka aadeen Abril ilaa March dhammaan waxay ku xariisnaayeen garoonka jaamacadaha oo halkaas ay ku yaalaan meel la seexdo, meel lagu dukado iyo garoonkii ay ku sameynayeen tababarkii. Markii ay dhammaystaan tababarka caadiga ah waxay qaadanayeen galaas haddana oo ah kubadda casriga xilligan la ciyaaro. In ciyaartooyda waxaa la barayay habka physicalka ciyaartooyda, mentalityga xataa laga dhisaya maskaxda, waxaa laga dhisaya qaabka daafacyada. Macallimiintana waxay ciyaartooyda ku dhiirigelinayeen inay bartaan world class footballka ugu dambeeya adduunka hadda oo grassroots class iyo ciyaartooyda sida Barcelona iyo Real Madrid ahaad.
Meesha hoosaa kasoo bilaabay.
Marka tani xiriir kubadda cagta waxay juhdi u geliyeen in la helo wixii hore in dadka laga dhaqo oo sidaa la socoto 10kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya natiijooyin wanaagsan kama keenin bariga iyo bartamaha Afrika ka qaybgalka koobka adduunyada ee isreebkiisa. Laakiin tani hadda macalinka Tanzania wuxuu yiri Soomaaliya waa kan baqaynin, laakiin waxa uu reynay cimilada iyo sidoo kale garoonka xataa ogtahay in ciyaarta la joojiyay finalka roob sababo ku aadan roob uu da'ay oo 10 daqiiqo kale la joojiyay ciyaarta. Taasina waxay keentay Soomaaliya cimilada inay la qaybsan weyso, saasan lagu badiyay oo 2-0 laga dhaliyo goolahayaha da'yar ee kooxda xanaanada xoolaha ee Waxool Cabdiraxmaan. Sidaa la socoto madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay qarash garaysay ku dhawaad laba diyaaradna u dirtay Bujumbura si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya aad iyo aad oo hogaaminayay wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyagana way soo dhiirigeliyeen ciyaartooyda.
Oo waddada inta laga qaaday.
Waana tani hadda keentay maanta xataa in si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Muqdisho, garoonka ilaa hotel Saxafi magaalada Muqdisho si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Shacabkana waxay soo qaateen sawirro ay ku xardhiyeen magacooda iyo sawiradooda. Taasina waa arrin wanaagsan oo fariin celin u keeni karta in halkooda kasii wadaan rajo celinta iyo sidoo kale natiijooyinka qaaradda.
Maxmed, goormaan ugu dambeysay heerkan in aan gaarno?
Sida taariikhda la sheegay ciyaaraha waayadii hore gaar ahaan sideetamaadkii Soomaaliya koobkan way qaadaa lahay, laakiin ma ahayn magaca officialka rasmiga hadda ee Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika, laakiin magaca Soomaaliya hore way soo qaaday koobkan, marar badanna way soo gaartay heerka ay gaartay. Laakiin burburkii kadib 30kii sano lasoo dhaafay, 29kii sano lasoo dhaafay, Soomaaliya heerka maanta ay gaartay ma gaarin. Tanina waxaa soo celiyey dhalinyaradii la isku keenay oo meelo kala duwan laga keenay, gaar ahaan barakacyaashii ciyaartooydii Dooxa ee sanadii 2016 ka qayb gashay iyo sidoo kale iyo kuwii hadda ee tartankii iskuulada.
Jim.
Marka hadda maxaa loogu baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa loogu baahan yahay xiriir kubadda cagta, ganacsatada iyo sidoo kale Soomaalida maxaa loogu baahan yahay maadaama ciyaartooydan meesha ay keeneen?
Waa suuq cusub aa ka furan meeshan.
Ha, waa jaanis cusub oo dalkeena sii kara in meesha ay hadda joogaan meel ka wanaagsan ay gaari karaan. Hadda sidaa la socoto October markii soonka laga baxo, Agost ciyaartooydan way baxayaan, Tanzania koobka qaaday ayay aadayaan, ciyaaro kale ka qayb galayaan. Marka waxaa loogu baahan yahay in fursadda hadda la keenay ay ka faa'iidaystaan dowladda federaalka. Ee sidaa la socota caalamka marka meeshan oo kale ciyaartooyda soo istaagaan waa la dhiirigeliyaa, waxaa loo dhisaa meelo ay ku tababartaan, agabkooda, cunadooda, baabuurka ay ku socon lahaayeen, meesha ay degi lahaayeen, cunto ka baxsan cuntada ay gurigood ku cun lahaayeen, ka warqab oo xagga ay ka warqabto maamulkii gobolka hoose. Saa la socoto ciyaartooyda ee caalamka xitaa waxaa qarash gareeya dowladaha hoose. Marka gobolka Banaadir oo kale waxaa loogu baahan yahay inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda oo basas siiyo si ay u noqdaan ciyaartooyda caalamka oo kale, dhiirinaan wanaagsan ay ka qaadaan.
Aad mahadsan tahay Maxamed Xuseen Qalinle. Daawadayaal, wuxuu ahaa wariyaha Goobjoog TV ee qaabilsan dhanka ciyaaraha. Maxamed, sida quruxda badan ee aad daawadayaasha u sharaxday waan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV. Markana aan eegno wararka caalamka kuwa ugu waaweyn. Dalka Maraykanka ayaa shuruud ku xiray in dalka Suudaan laga saaro liiska wadamada Maraykanku ugu magacdaray wadamada la geliyay liiska madow. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in Suudaan looga baahan yahay in ay soo afjarto xiriirka ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi ka hor inta aan lagu gudagelin wadahadalada dalka Suudaan la doonayay in looga saaro liiska wadamada madow ee taageero wax loogu yeero argagixisada. Mas-uulkan oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Suudaan ay jarto xiriirka dhaqaale ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi, isagoo intaana ku daray in wadahadallo keliya ay tahay dalka Suudaan lala geli karo in wadankaasi uu u xiro ama u jaro calaaqaadka. Dhan kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax xiriir ah oo wadankaasi kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Bayaankani wuxuu dhanka kala xaqiijiyey in Suudaan ay dhowreyso dhammaan go'aamada golaha ammaanka, sidaa darteedna wadankaasi uusan sameyn wax lidi ku ah qaraarada caalamiga ah ee lasoo saaray. Balse dowladda Maraykanka ayaa weli Suudaan aan ka saarin liiska madow ay ku qoran yihiin wadamada Maraykanku uu sheego inay argagixisada taageeraan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Wardheere caawa oo aan soo gudbinaya anigoo ah Axmed Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal mar kale aynu dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.